Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Waxaan la wadaagayaa maanta walaalaha muslimiinta ee ahli khayrka ah, ee wanaagga jecel, ee qur-aankii kitaabka Ilaahay jecel, meel walbo ay joogaan, dadkeenna af Soomaaliga ku hadla, inaan idinkala hadlo Madrasat Al-Ikhlaas Alkhayriya oo ku taala xaafadda Daami, magaalada Hargeysa. Madrasadani waxay kaga duwan tahay madaaris badan oo taqaanaan, waa madrasad khayriya. Khayr waxaa loola jeedaa ardayda dhigataa ee gaadhaya 130 arday oo u badan danyar, rajo iyo agoon, inaan laga qaadin wax lacaga, ay kitaabka Ilaahay jalla wacalaa iyo qur-aanka ay ku bartaan si balaash ah. 3 sane ayay madrasadu soo socotay. Sheekha madrasada, Sheekh Najiib, jazaa Allah khayr, macallimiinta kale ee qur-aanka ardayda u dhigta iyo dadka muxsiniinta ah ee taageeraya, waxa ay soo gaadhsiiyeen madrasada maanta heerka ay taagantahay, oo ay ka baxeen madrasadii, ka takharujeen caruur qur-aankii iyo kitaabkii Ilaahay jalla wacalaa xafiday. Saddexdaasna ay madrasadu soo jirtay, waxa ay madrasadu ay ku taalay guri kira ah, laakiin waxaa dhacday in dadkii guriga lahaa ay gurigii iib ay la doonayaan. Waxay ku doonayaan 50,000 oo dollar bay ku doonayaan. 50kii kun ee dollar dee dadka alkhayrkaa la dhex galay. Waxa ay walaalaha madrasada qaa'imiinta kuwihii ay ilaa imika ururiyeen 11,000 bay ururiyeen. Waxay nagu harsan 39,000 oo dollar baa inagu harsan. 39,000-kaa kun ee dollar ayaan dhawaqayga aan gaadhsiinayaa walaalaha khayrka jecel ee mar walba lacagtooda ku baxsada wixii wanaaga iyo wixii diinta iyo maslaxadda muslimiintu ay ku jiraan, walaalaha doonaya inay wax sii hormarsadaan aakhiro. Kitaabka Ilaahayna waxa weeyaan waa wax khayr ah oo qofka muuminka loo baahan yahay inuu ka qayb qaato baristiisa, barashadiisa, taageerada macalimiinta qur-aanka dhigta, xoojinta madaarista qur-aanka. Waa kitaabullahi jala wacala, waa hadalkii Ilaahay. Nebigu sala Allahu calay wasalam waxa uu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Ilmo yar oo maanta dollar, $10, $100, $1000, intii aad kaga qayb qaadataba, lacagtaadaasi ay sabab u noqoto inuu qur-aanka iyo kitaabka Ilaahay laabtiisa uu ku xafido, adiguna ajar baad ku leedahay. Waayo waxa weeyaan khayr uu helay baad aduu sabab u ahayd. Aanan xusuusiyo, xaafadda Daami waa xaafad danyar ay ka buuxdo. Waxay ka mid tahay xaafadaha magaalada Hargeysa ku yaala ee u baahan in laysgarab taago oo laga caawiyo diinta iyo madaarista iyo qur-aanka laga caawiyo. Marka ayuha alikhwa walakhawaat, dadkiina muxsiniinta meel walba jooga, ama qurbaha jooga ama dalka jooga ama carabta jooge, waxaan idinku boorinayaa inaad wax ku darsataan. Wajazaakum Allahu khayr. Waanu ku kalsoonahay macalimiinta iyo sheekha madrasada iyo dadka madrasada wada, waa dad hiqo ah oon ku kalsoonahay. Markii madrasadaas dhammaatana, waxaan idinka ballan qaadaynaa inaanu idiin soo duubno madrasadii oo la iibiyey, lacagtii la bixiyey oo sideedu u socota. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.